Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudra. Dhammaantiin ba idin salaamaya mar kalena idinle hadday cunadu xalaal tahay, hadduu casharkuna habboon yahay. Marka waxaan uga jeedaa reer Qasa arrinkoodii maanta ayuu in muddo ahba ugu wacan yahay. Marka hadda ayay noloshu xalaal tahay baa la ilaa noolaada. Dee haddii dadkaaga iyo maaragtay muslimiinta halkaa lagu dhaweeyo aad iska noolaataa, way iska maaragtay, waxaa la yidhi geeridu marbay nolosha dhanta. Marka aynu nimaadna casharka ee Ilaahay maaragtay iyagana ha u siyaadiyo maaragtay waxa soo dhowaan filan insha Allah inay ka xoroobaan gumaysiga haysta. Marka haddaynu casharka haddaba u galno, casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waa gram positive rodska kuwa la dhaho wey. Marka muddaba waxaan kusoo jirnay bakteeriyooyinkii ahaa coccayga ahaa ama kukuusnaa baan kusoo jirnay, gram positive coccayga ah. Hadda waxaan gelaynaa rodska. Marka rodsku iyagu say u eegyihiin? Casharadii hore haddaad soo bilaabatay, kuley waxaan ku sharaxay inay sidoo kale tib oo kale yihiin ama dhuudhuuban yihiin. Wat sidaas. Marka si kale aad ku xasuusan karto waxa weeyaan waa gram positive rods soma rodska rodileda ma maqashay? Ma aragtay idhahde rodileda soo saa ma dhaadheera, taasaad ku xasuusan rods iyo rodiled. Markaas waa kuwa saa u dhuudhuuban oo dhaadheer wey. Qaarkoodna waabay sii yeeshaanba qaabab bay yeeshaanba, markaa salaamaho kale yeeshaan si kala baxaan. Marka calaa kulli xaal maaha kuwa ku kuusan wey. Marka aanu nimaadna ee haddaba kuwan maanta casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa si guud qayb qaybintu ku saabsanaan doonaa. Marka waayaha soo socda, casharada soo socda oo dhanba insha Allah waxay noqon doonaan gram positive rodskaynu muddo ku jirin. Walaan isku dayi doonayna insha Allah si sidii hore ka maaragtay duwan inaynu dedejino casharada. Marka aynu ku soconna ee laba hadda marka haddaynu qaybino spore waxa la yidhaahdo forming ama inay spore sameeyaan ama dahaadh baynu oranaynaa dee. Marka waxaa jira bakteeriyooyin markay xaalado qaar galaan israadaan hadda maaragtay difaaca jirka ama dawooyinka dilayaan, waxa ay samaysanayaan qolof ama dahaadh ay isku ilaalinayaan. Marka spore intaas baa looga jeedaa ama endospore baa la dhahaa. Marka waynu iman doonaa markaynu midhmidh u gelaynay ee adigu calaa kulli xaal waxaynu markaa haddaynu qaybino laba qaybood aan idhaahno waa qolo samaysanaysa dahaadhka ay isku ilaalinayaan ama geedhka isku wareejinayaan, hadba ereyga aad ku fahmi karto, waxbay isku wareejinayaan, markaa taas isku ilaalinayaan. Markaas waa kuwa sameeya iyo kuwaan sameyn. Marka haddaynu ku horeyno kuwa sameeya haddaba waxyaabaha ay isku ilaalinayaan, isku wareejiyaan, waxa weeyaan waxaa ka mid ah ta la yidhahdo bacillus ta kuwa la dhahdo iyo clostridium ta la yidhahdo. Marka taasi waa taas labadaas qaybood baan kasoo qaadanayna maaragtay dee ahba maaragtay wax spore sameeyaba. Gaar ahaana si guud haddaynu sheegno, haddaad baaragto spore forming wax la dhahdaba waa gram positive weeye. Wax spore sameeya waa gram negative kumaba sameeyaan. Marka waa kuwaasi. Haddaba kuwa aan haddaba samayn non spore formingka maxaa ka mid ah? Kana si mid ah rodskan waxaa ka mid ah talaala listeriada, Corynebacterium, actinomyces weeye taas, maaha citis maaha, halkaa xoogaa qoraalkan qalday, waa actinomyces. Marka xagga soo socda ku arki doontaan mar kale aan qoray nocardiata la dhahdo iyo mycobacterium. Intaasna waa non spore form. Markaynu qaybtaas waa kala qaybinta dhanka sporeka. Haddaba haddaynu sii qaybno qaybtan kale ee la yidhaahdo maaragtay bacillus clostridiumta aynu kala qaybno haddaba aerobic iyo non aerobic, anaerobic baynu oranaynaa, oo ahun oxygen miyay ku dhex maaragtay jirta inta helayaan may noolaan karaan mise ma noolaanayaan. Marka bacillus waa aerobic, halka clostridiumtu ay noqonayso marka waxay noqonaysaa dee waa anaerobic. Dhanka kale haddaynu qoladii kale non sporeka haddaynu kala qaybino iyagana aerobic iyo anaerobic u kala qaybinana, marka laga reebo actinomyceska inta kale waa aerobic. Markaas taasna halkaas aynu kaga nimaadno aerobic. Sidoo kale dee haddiiba aad rabto inaad u qaybiso iyadoo isku dhan intaanaad spore forming usoo qaybinba, dee wixii aerobic oo dhan waad oran kartaa dhankaa waa laysu raacin karaa, wixii anaerobic ka dhan baa laysu raacin karaa.
Hadhow tolna waxaad usii kala saari kartaa yaa spore form ma spore sameynaya, yaan spore ka sameynayn. Marka waa la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, ama xagga sporekaad kasoo horreysiin ama waxaad ku horreysiinaysaa anaerobic ahaanta ayaa loo kala qaybin karaa. Marka waa kaas. Waxaynu ku xigsiineynaa haddana qaybta haddaba kuwee dhaqdhaqaaq sameynaya, dhaqaaq sameynaya, motile ama non motile ama immotile ba hada doonto dheh, walow inta badan ereyga non motile la adeegsado. Haddaba markaynu bacillus haddana sii kala qaadno, bacillusta iyada tan la yidhahdo Bacillus cereus waxay sameysaa dhaqaaq bay sameynaysaa, marka motile bay sameynaysaa. Halka ay aanay wax dhaqaaqa sameynayn tan la yidhahdo anthraciska, marka ta bacteriada way keenaysa dee xanuunka la yidhahdo kudka ama anthrax. Marka iyadu wayse dhaqaaq bay sameynaysaa. Haddaynu Clostridium sii kala saarnana, aynu qayb qaybino kuwo dhaqdhaqaaq sameeya, kuwa aan dhaqdhaqaaq sameyn. Marka laga reebo perfringenska, kuwa kale oo dhan waxay sameynayaan dhaqaaq. Marka waa tetanus ta maaragtay ta keenta botulinum waxaa loo yaqaano ta keenaysa ama maaragtay Clostridium botulinum la dhaho, dhanka neerfaha marka ay u saameynaysa waynu imanayna iyagana, iyo difficile. Marka kuwaas waa unmot, waxa weeyaan waa kuwo aan maaragtay dhaqaaq sameynaya, halka ay perfringenstu tahay mid aan wax dhaqaaqa sameyn. Kuwan kale haddaynu sii kala saarnana iyagana, maxay ahaydey, bahasha la yidhaahdo Listeria monocytogenes. Marka listerianka aad bay badan yihiin, marka tan aynu soo qaadanay waxay sababaa mid aan dhaqaaq sameyneynin. Waxay dhaqaaq sameynaysa ujeeda waa motile wey. Halka diphtheriada Clostridium ta maaragtay diphtheriada keenta ama Corynebacter la yidhahdo, Corynebacterium diphtheriada la yidhahdo, Nocardia iyo Mycobacterium intaasiba ay yihiin kuwo aan wax dhaqaaqa samayn. Dee maaragtay actinomyceska iyaduna waa non motile. Haddaan u nimaadno haddaba kala qaybin kale iyaduna sii jirta oo loo qaybiyo kuwa positive rodska oo ah miyay wax branchina sameynayaan oo ka dhigan dee laamo. Geedku soo laamo ma yeesho, bahasha somayna oran waa bahashaasaa u dhuuban, ha dhuubnaate ma laamay yeelataa. Markaas oo sidii geed bay u noqotaa bahashu. Marka inta kale o dhan ma wax branchina ma sameeyaan marka laga reebo actinomyceska iyo nocardiada. Labadaasaa iyagu haba ahaadaan rods, laakiin ah rods gacmo yeesha baynu odhan karnaa hadday doonaan. Marka waa taas oo qaybsama. Sidoo kale waxaa loo sii kala saari karaya haddana mar kale acid fastka. Marka haddaa xasuusato casharadii hore waxaan kasoo hadlaynay in badan aynu soo lahayn dee waa gram, waa inagan laba positive maogti. Marka gram staining kasoo hadlaynay, marka stainka ama midaba intii gram la adeegsanayay. Marka kuwani waa kuwo waxa jirayin qaarkood ka mid a marka la qaybinayo ma acid fast bay la adeegsanayaa mise waxaa la adeegsanayaa stainka gram aan kasoo hadlaynay. Marka acid kuwa kale marka laga reebo mycobacterium bahasha tuberculosis like gaar ahaan dee ka hadli doono iyo nocardiada, labada marka laga reebo inta kale oo dhan waa sidii hore wax stainka kale waa loo adeegsan karaa gram stainka aan kasoo hadlaynay, laakiin waxaa tan loo adeegsadaa waxa la yidhahdo acid fast nidaam la yidhaahdo ayaa lagu soo saaraya, labadaa loo adeegsanaya. Marka inta kuwan waa acid fast positive, inta kale oo dhan negative markaa noqonaya. Marka qaybintaasina waa taas oo dee labada aan soo qaado baa dee wixii halkaan soo qaaday baa dee muhiim wey. Acid fast waxaa loo adeegsadaa waa mycobacterium iyo nocardia. Branching waxa ah actinomyces iyo nocardia, macnaha inta kale oo dhan maaha. Marka waa intaas ayaynu qaybtan kusoo koobaynaa qaybinta. Wixii dambe kolley mar walba halkan dee waynu kusoo laalaaban markastaynu bacteria kasii hadlayno si loo xasuusto maaragtay dhanka xasuusta ay u adkayso. Marka halkaas casharka kusoo koobaya. La socod wanaagsan casharada soo socda insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.